Waa Sayid Cali Macalin Daa'uud muuqaalka hordhaca ah ee aad dabcan arkayso. Waa ninkii saddexda heer maxkamado darajadeed ee dalka ugu sarreysa gobolka iyo sidoo kale racfaankiiba ay ku xukumeen dhammaantood dil toogasho ah, laakiin weli aan wajihin tiirka cadaaladda. Ninkan ayaa lagu eedeeyey laguna caddeeyey inuu dilay xaaskiisa oo ahayd, Allaha u raxmadee, Luul Cabdicasiis, Luul Jaziira. Waxaa sababay geerideeda dab uu isaga qabasiiyey muddo 6 ilaa iyo 7 maalmood oo cisbitaallada Muqdisho xaaladeeda lagula tacaalayana ugu dambeyn waa ay geeriyootay, Allah u naxariiste. Deegaanada Galmudug ayaa laga soo qabtay, waxaase lagu xukumay dil toogasho ah weli, laakiin tiirka cadaaladda lama geyn. Qoyska Luul waxay tirsanayaan cadaalad darro, gacan bidxayn iyo in la xagla daaciyey kiiskan. Haddaba waxaan si qoto dheer u eegaynaa maxaa ka jira wararka soo baxaya toddobaadkan ee tibaaxaya in Sayid Cali qorshahuba uu ka jira in la sii daayo. Wararka qaar waxay leeyihiin waxaa loo guurinayaa gabar, isagii ayaaba oori loo samaynaya. Xabsiga dhexe ee Xamar ayuu ku jiraa 2 sano oo uu dil toogasho ah ku xukuman yahay, weli ma uusan wajihin tiirka cadaaladda. Maxaa hortaagan ninkan in la maxkamadeeyo oo laga oofiye xaqa saaran? Waxaan eegaynaa sidoo kalena aan muuqaalkan kuga hayaa xubno ka mid a qoyska Luul Cabdicasiis oo ka cabanayo cadaalad darro. Sidoo kale mid ka mid a qoyska waxa uu si cad u sheegayaa in lacag 3 milyan ku dhowaada oo doolarka Maraykanka ah ee la qorsheeyey in diye ahaan looga dhigo aabbaha dhalay Luul, Allah u naxariistee. Gebi ahaan mawduuceennan wuxuu taaran yahay wixii dhacay, waxyaabaha hadda la leeyahay way dhici karaan oo saadaashu ay tahay, iyo hadda kiiskan halka uu marayo. U hiile muuqaalka, like saar, channelkana subscribe soo dheh, una sii share garee dadka Soomaaliyeed oo xogtan keliga ha isku koobin. Waa mahadsan tahay, jimco wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waa aad ka dharagsan tihiin dhammaantiin kiiskiisa heerarkii uu soo maray. 26-kii Janawari sannaddii 2024 ayuu xaaskiisa ku gubay Muqdisho. Wuxuu ahaa kiiskii ugu hadalhaynta badnaa sadarrada warbaahinta Soomaalida iyo kuwa adduunka. Isaga ayaa maalmo badan haystay. Waxa uu ka baxsaday cadaaladda maalmo uu ku dhuumaalaysanayay deegaanada Galmudug oo ay qoyskiisu geeyeen. Ugu dambeyn kiiska ayaa noqday mid xasaasi ah, waxaana dhacay dibadbaxyo waaweyn oo rabshado wata, islamarkaana keenay khalqal iyo in ammaanku uu faraha ka baxo. Taasi waxay sababtay in ugu dambeyn Sayid Cali lasoo qabto oo la keeno Muqdisho horraantii February ee isla sanadkaas. Maxkamadda gobolka Banaadir oo keentay ama xeer ilaalinta oo baaris badan samaysay, markhaatiyaal kiiskaasi loo hor keenay maxkamadda, dhammaantood waxay caddeeyeen in Sayid Cali xaaskiisa uu isagu gubay. Ugu dambeyn waa ay ku caddaatay. Waxay maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta xaaskii uu qabay oo u lahayd uur 6 bilood ah. Intaa kadib qoyskiisa oo xoog iyo dhaqaalaba ku bixinayay in wiilkooda ay ka badbaadiyaan cadaaladda ayaa waxay sameeyeen in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay haddana u gudbaan, laakiin nasiib darro kuma aysan guulaysan wixii ay doonayeen, waxaana maxkamadda racfaanka ay ku raacday isla tii gobolka. Intaa kuma sii ekaan, ganacsato iyo saraakiil ku beel ah ninkan ayaa waxay markaasi sameeyeen in maxkamadda sare ee dalka, waa midda ugu sarreysa waddanka, loo sii gudbiyo kiiskiisa. Bilo, maalmo iyo dharaaro iska qabsi ahaa, ugu dambeyn maxkamaddii racfaanka, aan idhaha maxkamaddii sare ee waddanka, ayaa iyaduna Sayid Cali ku xukuntay dil toogashaha oo ah ciqaabta iyo sidoo kale abaalgudka waxa uu yeeshay ee dilka gabadhiisii isaga u dhexaysay ama haweeneydii uu qabay. Intaasi qoyska Luul Cabdicasiis Soomaali oo dhan ayaa garab taagnayd, waana loo hiilinayey guda iyo dibadba, waxaana lalahaa Luul waa in ay cadaalad heshaa. 30 maalmood wax ka badan ayay ku jirtay firiij ama qaboojiye oo meydkeega uu yaalay, laakiin markii xukunada dilka ay wada dhaceen ayaa la aasay. Tan iyo xilligaasi wuxuu ku jiraa xabsiga. Dad isaga ka dambeeyey oo dembiye culus lagu eedeeyey iyo kuwa kala duwanba mar hore ayaa nafta la dhaafiyey oo la joogtay, laakiin isaga weli waa uu nool yahay, wuxuuna ku jiraa xabsiga dhexe.
Qadartu waa halkeeda oo qofka daqiiqada uu geeriyoonayo waa wax qoran, laakiin waxaa leeyahay waxa Soomaalida ka jiray 4.5-ta: laandheero baan ahay, laangaab baa tahay, adigu reer hebel baa tahay, reerkaaga reerkayga ayay sidaa u yihiin, awowaha ayaa awowahey ka qaadi jiray, waxyaalaha la midka ah ayaa Soomaalida dhexdeeda ka jira. Waaqici ahaan marka aan u hadalno oo aan indhaha qabyaaladda wax ku eegine sida saxda aan u eegno, haddii maanta Sayid Cali uu ka soo jeedi lahaa reeraha aan hubaysnayn ama beelaha la yidhaahdo waa laga tiro badan yahay, inkastooba tira koob rasmi uusan jirin oo taas laftirkeeda ay tahay cadaalad darro, Sayid Cali mar hore ayaa la geyn lahaa tiirka toogashada, waxaana laga fulin lahaa wixii uu galay oo uu geystay. Laakiin taa beddelkeeda wuxuu ka soo jeedaa reeraha hubaysan, mid ka mid a beelaha markaasi Soomaaliyeed ee afarta ku jira. Afartu waa waxaa la yidhahda 4.5, waa reeraha Daaroodka, Hawiyaha, Digil iyo Miriflaha iyo reeraha la midka, halka kuwa kale la yidhaahdo waa 0.5. Waa cadaalad darro midda ugu xun weeye. Marka ninkan weli waa cadaalad suga, waxaana la leeyahay maalin un wixii uu geystay waa laga gudaya. Hadda xog baa soo baxaysa. Marka qoyskii Luul Cabdicasiis oo ugu horeeyo aaba Cabdicasiis way cabanayaan, oo waxaa u muuqato in kiiskooda la gacan bidxeeyey ama la xagla daaciyo oo aan weli daacad laga ahayn. Sidoo kale dowladda arrinka waxay ku tahay bar madow. Wararka qaar waxay leeyihiin Sayid Cali lamaba toogan kara, waa inuu saxiixaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, qalinkiis ayaa ninkan lagu dili karaa baa lagu leeyahay. Nin garsoorkii waddanka oo dhan ay isku xukum ay isku raaceen inuu dambiile yahay oo lagu helay in xaaskiisii isaga u dhexayso oo nolosha ku gubay, maxaa ka galay inuu Xasan Sheekh saxiixo? Dadka qaar, sharciyaqaanada iyo xubno kale, waxay ku doodayaan in qof kastaahi oo xukunsano ah oo maxkamadaha dalka ay xukumeen khasab ay tahay in madaxweynuhuba uu saxiixo go-aanka kama dambayska ah ee wax lagu cafinayo ama lagu dilayo. Waxaa iska lahaa lagu leeyahay madaxweynaha qaranka. Taasi laakiin waxaysan suuragal u noqonayn qof maanta qof dilay, madaxweynihii oo dalka dibaddiis ku maqan ayaa isla qofkii beritiirka toogashada la geenaya. Saxiixa madaxweynaha miyaa yaalla madaxtooyada oo laga soo saxiixaya isagoo ka maqan? Ma wax kalaa jira? Ilaa iyo hadda ma cadda. Si kastaba ha ahaato, marka Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u raxmado, carruurtii ay ka tagtay weli waxay dareemayaan in ay yihiin rajo. Qaarkood aabbahood horey ayuu u geeriyooday, waa agoon iyo rajo. Sayid Cali gabadhii u dhexaysay oo ahayd Luul, Allaha u raxmadee, waxay ahayd gabar aqoon-yahanada wax baratay. Sidoo kale Sayid Cali waxaa la sheegay inuu ahaa mid ka mida ciidanka dowladda, inkastoo si faahfaahsan aan markaasi loo sii faahfaahin. Haddana waxa uu ka shaqaynayey qeybo ka tirsan garoonka Aadan Cadde, oo wararka qaar waxay sheegaan in iyadu ay shaqada geysay xitaa. Sidoo kale waxay deganaayeen guri ku yaal degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, halkaas oo uu dab ku qabadsiiyey oo uu nolosha ku dhaafiyey. Tan iyo February 2024 kiiskan wuxuu ahaa mid aada loo hadalhayo. Sayid Cali xabsiguu ku jira. Wararka qaar waxay leeyihiin gabar baa loo guuriyey oo reerkiisa ayaa gabar yar ku daray si wax carruura uu dunida ugu tago, haddii inkees ama ee dhacdaba in ninkan xukun dil toogasho ah lagu fuliyo. Gadaashii dad badan ayaa markaasi la xukumay oo isla markiiba laga fuliyey, lagu fuliyey xukunkii iyo wixii markaasi ka dambeeyeba in loo xukumo. Isaguse weli waa joogaa, qadarta iyo wakhtigiisa oo go-on waa uu sugayaa. Laakiin waxaa la rumaysan yahay in saraakiisha xubnaha dowladda ku jira, xildhibaanada, wasiirada iyo dadka xitaa beel ahaan ugu soo jeeda ee uu ku nasab sheegtay ee uu ku abtirsado ay raalli ka yihiin waxa uu sameeyey, islamarkaana wiilkooda ay ku difaacayaan dhaqaalo, qalin, aqoon, maskax, qori iyo wax kasta. Beesha ay ka soo jeedo Luul, Allah u raxmadee, oo markaasi ahayn beelaha aan hubaysnayn oo beel markaasi nabadda ku badan tahay ah, ayaa iyadu weli tirsanaysa cadaalad darro. Aabe Cabdicasiis maxkamadayntii hore iyo muuqaaladaas oo kula wadaagaya ila daawo. U ducee gabadhaas geeriyooto inuu Ilaahay u naxariisto. Aragtidaada adigoon cidna ku xadgudbin qaybta hoose faallada noogu reeb. Muuqaalkan like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Walaalayaal, dalkeenu maanta wuxuu ku jiraa duruufo adag oo isbiirsaday: abaaro ba'an, dhaqaalahoo qallafsan, kala guur siyaasadeed oo hubanti la'aan ah oon heshiis lagu ahayn, xasilin darro goboleed, sii xoogaysiga iyadoo jahwareerka caalamiga ahna uu sii ka sii darayo. Tani ma aha caqabado muddo kooban ee waa imtixaan taabanaya jiritaanka qaranka iyo jihada mustaqbalka ummaddeena. In ka badan 6 milyan oo Soomaali ah ayaa wajahaya cunto iyo biyo la'aan. 1,800,000 oo caruur ah Ayaa la ildaran nafaqa darro. Ku dhowaad nus milyan ka mid ah ayagana waxay halis ugu jiraan macluul. Aabbayaal ayaa biyo iyo baad raadin u jaraya masaafooyin dhaadheer. Hooyooyin baa ka hurdi karin carruurtooda oo gaajo ku seexanaya, xoolahoodiina ay ku hor dabargo'ayaan. Ma aha waxaas waxaa dhacaya maalin iyo maalmo ee waa bilo isdaba joog ah. Xaaladdan adag, hoggaanka dalka waxaa laga filayay mas'uuliyad u dhiganta xaddiga dhibaatada, damqasho wadaniyadeed iyo damiir islaamnimo. Waxay ahayd in ay mudnaanta koowaad la siiyo abaabulka gurmadka abaaraha, isku duwidda gargaarka iyo baaq midaysan oo lagu wajaho shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan oo ah bil naxariis, sadaqo iyo garab istaag. Dareenka gaajada ee soonka waxay ahayd inuu na xasuusiyo garab istaagga kuwa dhab ahaanta u gaajoonaya. Ma aha waqtigii munaasabadaha iyo xafladeynta igu sawirka. Waa waqti ficil iyo badbaadinta naf gaajo u go'aysa oo ay mas'uuliyad naga saaran tahay. Waa mas'uuliyad xumo iyo damqasho la'aan in jidad loo xiro si sawirro afur wadareeryo loo qaato, halka danyartii aan afuri karaynin ay gaajaysan yihiin, jidadkii la xirane ay ku lugeynayaan. Walaalayaal, innagoo tayna la daaladhacayna, culayska waxaa sii kordhinaya weerarka ay Maraykanka Israa'iil ku qaadeen dalka Iiraan iyo dagaalka dhowaan ka qarxay Bariga Dhexe. Dagaalku wuxuu xiray marino istiraatiiji ah sida marinka Hormus. Waxaa halis ku jiro qarka saaran inuu xirmo marinka Baabulmandab. Waa laba marin oo halbowlow ah ganacsiga iyo qulqulka shidaalka adduunka. Baabulmandab waxaa mara qiyaastii 12% ganacsiga adduunka oo u dhigma 2 trilyan oo dollar. Hormusna waxaa ku dhowaad mara 20% shidaalka iyo 20% gaaska adduunka. Qiimaha shidaalka iyo gaasku wuu kacay. Kirada maraakiibta, diyaaradaha iyo caymiska way kordheen. Cuntada, shidaalka iyo badeecooyinkana way qaaliyoobeen. Dalkeenna oo ku tiirsanaa soo dhoofsi, xiritaanka marinadaas waxay si toosa u saameynayaan nolosha dadka oo dhan. Dhaqaalaheennu dhinaca kale wuxuu ku tiirsan yahay xawilaadaha ay dadkeena dibadaha ka soo diraan, kabka miisaaniyadeed iyo dhoofinta xoolaha iyo gargaarka bini'aadanimo ee ay deeqbixiyaasha Soomaaliya ku kabaan. Dagaalka Bariga Dhexe ilahaas oo idil saameyn taban ayuu ku yeelanayaa. Su'aashiisu waxay tahay, maxaan u diyaarsanay? Madaxdeennu ma yihiin kuwo u diyaarsan xaddiga iyo culayska mas'uuliyadda soo socota? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waa mid cad. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo guddoonka labada aqal waxay ka hormariyeen culeysyada abaarta, argagixisada, kala guurka, midnimada dalka, saameynta dagaalka Bariga Dhexe iyo sicir bararka nolosha. Waxay ka hormariyeen dastuur la bedelo, doorasho la isku aadisto, xildhibaano la kala laaluusho, qaarkood safar loo diido, muddo kororsi iyo xukun sii joogitaan in laga shaqeeyo. Abwaangaariya, Allah u naxariistee, oo xaalad saas oo kalea cabirayay ayaa wuxuu yidhi: "Ninka dayrtan maanta ah u daraystay madaxtinimo uba diidi maynee, horta mee dalkii iyo dalkii u xukumi lahaa?" Madaxdeenna ma ku baraarugsan tahay xaaladaha dalkeen ay ku sugan yihiin? Mase ka warqabtaa culeysyada soo socda? Mise waxaasoo dhan waa ka dalna yihiin? Hubanta la'aanta siyaasadeed iyo abaaruhu si kedis ah iskuguma soo beegmaan. Waxay ka dhashaan mas'uuliyad darro iyo hoggaan ka gaabiya xilkiisa. Waxaa loo baahan yahay tanaasul iyo wadajir in dalka looga samata bixiyo halista abaarta, argixisada, duruufaha dhaqaale iyo loolanka juqraafi siyaasadeed iyo hubanti la'aanta siyaasadda ku aadan xilliga kala guurka. Mararkan oo kale oo uu muddaxileedku gabaabsiga yahay, isxakamayn iyo wadatashi waa lama huraan, sababtoo ah kabka miisaaniyadeed, kaalmada bini'aadnimo, iskaashiga amni iyo aqoonsiga diblomaasiyadeed dhammaantood waxay ku xiran yihiin dowlad sharciyad leh iyo kalsooni lagu maareeyo kala guurka. Haddii la iska indha tirase culeysyada isbiirsanaya, abaar, sicir barar, barakac, weerar argaxiso, khilaaf siyaasadeed, waxaa dhalan kara Caro dadweyne iyo fidno aan sahlanayn in la xakameeyo, sababtoo ah madaxdu way iska hurdaan, mase oga xaaladda dhabta ah ee ay dalka ku sugan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed uma baahna in la kala qaybiyo, uma baahna in la kala qoqobo. Waxay u baahan yihiin midnimo ay ku sarfayfaan oo ay qarankooda ku badbaadsadaan. Uma baahna loolan dastuur in lagu mashquuliyo. Waxay u baahan yihiin gurmad abaaro iyo wax wax ka taraya noloshooda maalmeedka ah. Uma baahna hubanti la'aan siyaasadeed ee waxay u baahan yihiin kala guur si sharci ah, afgarad iyo nabad ku dhaca. Hoggaanka sidiisaba waxaa la tijaabiyaa xilliyada ay halistu weyn tahay. Tani waa xilli adag. Jawaabteedu waa inay noqotaa mas'uuliyad, midnimo iyo tanaasul. Hoggaanku qiimo buu yeeshaa marka uu danaha ummadda ka hormariyo danihiisa gaarka ah. Dadkeennu waxay naga mudan yihiin xal dhab ah. Carruurteenna waxay naga mudan yihiin mustaqbal la badbaadiyey. Maanta waa waqtigii ficilka, waa waqtigii gurmadka, waa waqtigii midnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.